Awoodale ya abuurideedale ajasheenayaa jara.
Haddii aan islaam nahay, asluubtiyo xishoodkiyo ehelkiis jeclaayo Allah ka cabsigiine.
Bismillah, alxamdulillah, wasalatu wasalaamu ala rasuuli wala alihi wasaxbi wasalim. Walaalaha sharafta leh, soo dhawaada. Walaalkeen Cabdisalaan Hareere, soo dhawow. Wax badan baan maqli jirnay Hareere iyo Hargeysa, caawa Hareere iyo Helsinki. Meeshaan aan joogno waxaa la yidhahdaa Golaha Midnimada Soomaaliyeed. Finland waxaa ku nool ilaa 16,000 oo Soomaaliya inta diiwaan gashan hadda, laakiin ilaa 2,000 in ku dhow oo cusub baa hadda soo galay oo processkii sharciga iyo waxaa sugaya. Golaha Midnimada Soomaaliyeed waxaa la asaasay 96-dii, almost hadda 20-kii sano buuxinaya. 5 sano, 6 sano kadib qaxootiga ugu horreeyay ee Soomaali ah ee waddankan soo gala kadib baa la asaasay. Waa gole loogu talagalay inuu noqdo institutionka matalaya bulshada Soomaaliyeed, u matalaya danahooda dowladda Finland, wixii kaga xiran, wixii maaragtay sharci ah, wixii dhaqan ah, iyaga iyo maaragtay isku xiraya bulshaweynta Finland. Sidoo kale institutionkan wuxuu u dhisan yahay oo saan dastuurkiisa ku qoran inuu noqdo bridgeka ama buundada isku xiraysa Soomaaliya iyo Finland, madaxda Soomaaliya ka imaata soo dhaweynteeda, martida kale ee guud ee aqoon-yahanka ama qoraalada ama suugaanta ama martida guud ee Soomaaliyeed ee Finland soo booqato meesha lagu soo dhaweeye waye. 6-daas sano kadib, 5 sano kadib baa la aasaasay. Ujeedaduna waxay ahayd maadaama dad badan oo Soomaaliya waddanka soo geli doonaan in la helo institution matala ummadda Soomaaliyeed oo u matala danahooda dowladda Finland. 20-kaas sano institutionkan waa shaqaynaya, alxamdulilah. Soomaaliya oo dhan baa ku midaysan waddankan wada joogta. Waa institution aan wada leenahay. Processkii lagu asaasayay mudduu socday oo maaragtay wuxuu soo maray marxalado kala duwan buu soo maray aasaaskiisii. Rafaad badan baa lagala soo kulmay oo sababteeduna ay ahayd qaybsanaanta bulshada Soomaaliyeed markaa sagaashanaadkii jirtay. Laakiin alxamdulilah waa loo dhabar adeegay in lagu guuleysto oo Soomaaliya laisu keeno. Waa lagu guuleystay muddo dheer kadib. Haddana waa shaqaynaya 20-kaas sano. Waxyaalaha uu u taagan yahay waxaa ka mid ah dhaqanka iyo identityga Soomaalinimada in la ilaaliyo. Finland iskooladeeda waxaa lagu dhigtaa luqadda Soomaaliga ah. Ilmaha Soomaaliga waxaa loo dhigaa luqad Soomaaliya, xiise diinina waa loo dhigaa. Ilmaheenu Soomaaliga waa qoraan waana akhriyaan, Ilahay mahada ka gaarto. Plus dad Soomaaliyeed oo macalimiina oo ka shaqeeya oo juhdi iyagana ku bixiyey, iyo dowladda Finland oo u ictiraafsan dadka minority-ga luqadahooda in ciyaalka iskoolada loogu dhigo iyo diintoodaba. Waxaa sidoo kale institutionkan uu u taagan yahay hadba duruuftii soo wajahda dadka Soomaaliyeed ee Finland ku nool, hadday noqoto shakhsiyaad gaar ah oo duruuf gaara u qabsato, inuu u lobbying gareeyo, danahooda u raadiyo, xuquuqda ka maqan la soo dhiciyo, la raadiyo, iyo hadday noqoto magaca guud ee Soomaaliyeedba wixii xuquuqaho kaga maqan. Shaqooyinka loo idmaday institutionkan waa qayb ka mid ah. Structure ahaan wuxuu u dhisan yahay golo dhexe oo 25 xubnood ka kooban iyo maamulka administrationka ah oo iyaguna maaragtay ka kooban toddoba xubnood oo laga soo saaro. Guddoomiyaha golaha dhexe ee baarlamaanka wakiil oo ah Maxamed Cabdi oo halkan fadhiya. Aniguna guddoomiyaha guddiga fulintaan ahay. Guddiga fulinta ilaa dhowr xubnood baa hadda jooga: Yaasiin Cabdiraage, Sacadiye Sheekh Cali, Maxamed Axmed oo halka kasoo jeeda. Ururka waxaa ka shaqeeya ilaa shan qof oo shaqaalaa buu leeyahay. 20-kaas sano intii hore oo 4 sano hore ka hor, 3 sano ka hor, mutadawacnimo baa lagu shaqeynaya oo toddobadaa guddiga fulinta ubaa shaqada waday. Laakiin alxamdulilah hadda maanta heer waxaan joognaa ilaa shan qof oo dad Finnish oo xataa waddankan u dhashay ay ku jiraan iyo Soomaaliba inay ka shaqeynayaan institutionkan oo subaxii loo soodka laho, galabtiina laga caraabo. Waxyaalaha uu taagan yahay waxaa ka mid ah, dhowaan dowladda Finland waxay go'aan ku gaartay dadka Soomaaliyeed inaan sharci la siin. Waagii hore automatic buu ahaa qofka in sharci loo siiyo hadduuba Soomaaliya ka yimid, laakiin statuska hadda way bedeleen oo waxay yidhahdeen wadankii nabad baa timid. Duruufta sababtayna waxaa weeye qaxootiga faraha badan ee soo galay In la isaga weeciyo, la yidhaahdo ha nagu soo degdegin hadda kadib. Arrintaas qayladhaar badan baan ka sameynay. Maalin dhaweyd waa la kulanay qolada dowladda, statementyaan ka soo saarnay. Aan leenahay Soomaaliya waan rabnaa inay nabad noqoto, laakiin meel hadda dad lagu celin kara ma aha. Sidii dadka sharciga loo siin jiray in loo siiyo positionadaas aan joognaa. Qodobada aan kala doodaynay maalin dhaweyd waxaa ka mid ah farsamo qaldan oo ay xaqiiqdii isticmaalaan. Waana u sheegnay farsamadan inay qaldan tahay. Waxa weeye, waxaa la dhegeystaa qofka lahajadiisa Soomaaliga, waa la duubaa, waa la dhegeystaa. Status ahaan waxay go'aansadeen waagii hore, hadda Soomaaliya oo dhan bay wada qusaysaa inaan sharciga la bixin, laakiin waagii hore dadka ka yimaada Somaliland iyo Puntland waxay u tixgeliyaan meelo nabada, sharci lama siiyo. Lahjadaa la dhegeystaa. Lahjadaadu hadday noocun maa Somaliland ama Puntland ka aga dhowdahay, waxaa lagu oranayaa, maaragtay, aaggaagu waa nabad, sharci kuma siinayno. Sharci status B la siiyaa, lagu rafaadiyaa. Maalin dhaweyd baan la kulanay, 12-kii bishaan baan la kulanay. Qodobadaasaan kala hadalnay. Luqadda Soomaaliga ahi cajalada ku dhegaysato kuma sheegi kartid qofka gobolku ka yimid, kuma sheegi kartid. Qof lahjadiisu sidii Somaliland u dhawaaqmayso baa laga yaaba inuusan weligiiba aragba oo Xamar ka yimid. Marka markaa lahjada dhegaysatid oo qof kale aad u dirtid oo soo analyze gareeyo, farsamo qaldan iyo conclusion qaldan ba halkaa kasoo baxaya. Xaqiiqdii waana haynaa. Caawadaana ugu dambeysay oo case haddeer aan ka wada hadlaynay, gabar Soomaaliyeed oo saa sharciga loogu diiday oo leeyahay Somaliland baa ka timi. Lahjadeedii markii la dhegaystay keliya bayna sababtu noqotay. Casekeeda 12-kii bishii, haddeer go-aankii maxkamadda shalay soo baxay, doraa soo baxay ee ii sheegaysay, laakiin horuu u yaallo, mudduu socda processkeedaan ku jirnay. 12-kii bishana waa kala hadalnay. Xaqiiqdii noocun maa madax rux inay garowsadeen, macnaha in aragti kale oo oranaysa luqadda tan inaan Soomaaliga ahay qofka lagu soo saari karaynin lahjadiisa iyo degmaduu ka yimid. Way garowsadeen inay aragti kale jirto. Adigu doodahaasoo badan buu institutionkan u taagan yahay. Waxaa jira ilmo Soomaaliyeed oo dee waagii isxambaarka la oran jiray lasoo xambaaray dhowr sano ka hor, halkan la keenay isagoo 2 sano, 3 sano, 4 sano jira. 700 oo kilomitr, 800 oo kilomitr baan ugu tagnay, Vaasa, Oravais gobolle la yiraahdo. Ilmahaasi hadda Soomaaliya kuma hadlaan. Waalidkii waa loo diiday in loo keeno. Hadduu Ilaah kuu idmo, dee ilmo 3 jira oo la keenay, haddana la yiri qaraabaa haysa, haddana la yiri hooyadii aabihii Soomaaliya joogaane hala keeno. Iyagu qudhoodu logic bayna noqon weyday waalidka ku dhiiranaya 3 jir inuu soo dhiibo. Marka xoogaa inay ciqaab uga dhigaan bay shuruudihii adkeeyeen. Waxaan ugu tagnay aniga iyo Yaasiin iyo halkan waa fadhiya Cabdinuur waa fadhiya, adigu tiim badan oo noocaas ah baan ugu tagnay 700 oo kilomitr meel u jirta. Ilmihii Soomaaliya kuma hadlaan. Hooyadood iyo aabahood waxay joogaan Soomaaliya. Qolo turjubaan oo Soomaaliya baa jooga. Wiigii mar baa la wacaa, waa looga turjumaya. Hooya waa fiicanahay buu ku yiri, hadduu Ilaah ku idmo, iskool baan aadaa buu ku yiri, waa loo turjumaya. Macnaha markaan u tagnay waxaan kala hadalnay ilmahan in ay tahay sida wax u socdaan, identitygii ilmaha oo la tirtiraayo, sababto tahay dad gaalaa gacanta ku haya, luqad Soomaaliya ma yaqaano, diin warkeedaba daa. Adigu duruufahaasoo adag baa jira. Adigu caseskoodaan soo ururinay, kadibna qolada dowladda iyo waxaas statementyaan ka soo saarnay oo kala hadalnay oo nidhi ilmahan xaq bay u leeyihiin, sababtoo tahay dastuurka wuxuu qorayaa dadka immigrantska ah waalidkiisa in loo keeno, xaaskiisa in loo keeno, macnaha familka in la dhammaystiro, la isu keeno. Waa xuquuq asaasiyaad oo dadka soo galootiga ay leeyihiin. Waxyaalahaasoo miiran iyo waxyaala la dhigma wey baahida institutionka loo aasaasay. Alxamdulilah, raggii aasaasay qayb kamida waa joogaan caawa. 5 sano ka hor, 5 sano kadib markay Soomaalidu soo gashay baa waxaa la garowsaday inay muhiim tahay in la helo meelaan ku midaysannahay. Waa jiraan ururo kale badan oo kala duwan oo dadka maaragta activityga gaara iyo waxyaala gaara loo isticmaalo, laakiin aan yeelano dallad guud oon ku midaysannahay oo maanta dowladda Finland hadday wax u baahato cid ay la soo xiriiri karto, mediaha cid noo matasha, institutionska cid noo matalo, annaga codkeena ku hadlo. Labadii sano mar bay doorashadu dhacdaa oo la iclaamiyaa oo Soomaalida mediaha la geliyaa oo meel kasta laga sheegaa si uu u noqdo wax la wada leeyahay oo la wada ilaashanayo. Alxamdulilah, noocun ma horumar fiican ba xaqiiqdii laga gaaray. Dhaqaale ahaan maanta hadda tilmaamaya inay afar shan qof oo ay ka shaqeeyaan Finnish iyo Soomaaliba. Ilaa 700,000 buu budgetkeenu gaaraya 3 sano marka laisu daro, 700,000 buu gaaraya. Waagii horena waxaan ku shaqeynayna kirada gurigaan iska bixin karaynin.
Marka dhabar adeeg iyo sabir iyo maaragtay shaqo badan oo laga qabtay bay arrimahan ku xaqiiqoobeen. Intaas waa iska un horodhac hado markaa aan majaalka adiga kuu furo iyo dadweynaha saakiin dhex baxo.
Waa hagaag, aad iyo aad baa umahadsantihiin guddoomiyaha golaha midnimada Soomaaliyeed Maxamed Siciid Caarshe iyo dhammaanba intiina kale barnaamijka kasoo qayb gashay. Waxaan jeclahay in barnaamijkan si gaara aynu uga eegno laba arrimood oo ta hore tahay midnimada Soomaalida gudaheeda oo guddoomiyaha qudhiisuna uu soo hadal qaaday, iyo cunsuriyaddu oo mar walba afka lagu dhuftaa inay tahay dhibaatada keliya ee hortaagan Soomaalida waddanka Finland, iyo in dhibaatadaasi ay tahay mid hadhaysay dhibaatooyinkii kale ee iyaguna jiray. Hadday dhibaatooyinkaas yihiin qaar aad la wadaagtaan Soomaalida ku dhaqan wadamada kale ee Yurub, iyo inay jiraan qaar idinka gaar idiin ah. Marka barnaamijkani dhammaanteenba waa u furan yahay. Haddii guddoomiyaha arrin uu ka dhawaajiyey aan mar labaad ku celiyo, waxaan ka warhaynaa in waddankan Finland markii lasoo galay uu ka mid ahaa wadamada kala qaybsanaanta Soomaalidu ay ugu darayd marka jaaliyadaha Soomaalida ee Yurub la eego. Sababtana waxaa wax laga saaraa iyadoo dadku ay mar keliya soo wada galeen, markaasina ay ahayd markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, oo wixii xaggaa lala joogay Soomaalidu ay halkan la yimaadeen, oo mararka qaarkood meel xun ay ka gaari jirtay. Inkastoo xaaladdu iminka sidaasi aanay ahayn oo indhaha iyaga aanu ku aragnay, haddana markay timaado sidii aa u yeelan lahaydeen urur aa ku midaysan tihiin ama cid keliya oo ka turjunta danaha iyo dareenka dadka Soomaalida, sidee iminka ka tihiin?
Xaqiiqdii arrintaasi, Soomaalidu markay halkan soo gashay, saa u tilmaamtay, waxay ahayd 90-aadkii oo burburkii Soomaaliya uu sababteeda lahaa. Ha yeeshee waxaa sahlanaatay markiiba in lagu guuleysan karo in ummaddu isfahanto. Mushkilad saa usii weyn xaqiiqdii ma ahayn oo waxay iska ahayd un bilowgii hore. Haddana dhalinyaraa loo badnaa ficlan. Dadkii warkaa 90-aadkii soo galay rag dhalinyaraaba isaga badnaayeen, meelahaas afatuure iyo soo maray. Wakti badan ma qaadan in markiiba loo istaago oo ummadda laisu keeno, oo waxaa jiray markiiba Soomaalidu inay masaajid samaysatay, masaajida in la samaystay, dad odayaale u kaceen, halkaas ay arrintu sahal ka noqotay in bulshada Soomaaliyeed laisu baagid doobo, dadkii dhalinyaradaha laisu soo celiyo, laga shaqeeyo institution ummaddu ay wada leedahay in la dhiso. Masaajidda role fiican ku lahaa xaqiiqdii. Taasaa marka waxay sababtay markiiba in jaanta la isla qaado oo arrintu ayna fogaane dhexda laga qabto.
Arrinta ayaa ka qaba fikrad kale. Waatay, taa waa ka gudbaynaa. Haddii su-aashaydii kale aan u imaado, inta badan intii aanu joognay waddanka Finland waxaa laga hadlayaa dhibaatada cunsuriyadda, oo runtiina la odhan karo noocay tahayba way wada taabatay dadka Soomaalida iyo guud ahaanba ajaanibka kale ee waddanka jooga. Soomaalidu hawsii badnaatee, maxay si gaara ugu taabataa Soomaalida ama si gaara isha loogu hayaa Soomaalida?
Waa su-aal annaga isweydiino. Tira ahaan Soomaalidu kama badna ajaanibta kale markii loo fiiriyo, bale qaybtood waa ka badan yihiin dadka Ruushka markii loo fiiriyo, laakiin ajaanibta kale ee nala classka ah, Ciraaqiyiinta iyo dadka lamidka ah, waxaa laga yaabaa haddaan ka badan nahayna waxaan fara badnayn inaan ka badan nahay. Soomaalidu target bay iska ahayd waagii lasoo galayba, target bay iska noqotay. Sababteeda waxaa lahaa, anigu waxay ila muuqataa dhowr sababood. Meediyaha oo xaqiiqdii sawir qaldan ka bixiya bulshada Soomaaliyeed 90-aadkii. Labo, dadka Finishka ah ama dowladda Finland as a whole.
Guddoomiye, adigoo iga raalli ah, sawirkaa aad sheegtay inuu qaldanaa ee warbaahintu ay ka bixinaysay Soomaalidu, ma waxay ka bixinayeen Soomaalidii Soomaaliya joogtay mise kuwa xaggan yimi?
Waxay ka bixinayeen Soomaalida halkan jooga. Salka ha ku hayso dhibaatadii iyo rafaadkii xaggaa ka jiray. Waxaa laga yaabaa meediyaha sawirka qaldan uu bixinaya, haddaan tusaale ka bixiyo, waxaa laga yaabaa hal qof oo dhalinyaro ah inuu dembi galo. Dembigaa markuu galo, headlineska wararka oo dhan iyo joornaalada oo dhan waxay noqonaysaa Soomaali.
Meeshii qof la cambaareyn lahaa gaara oo la dhihi lahaa hebel nin la yidhaahdo oo noocaasa baa dembigaa gale la odhan lahaa, saameyntu waxay sameynaysaa Soomaaliya o dhan. Headlineska waxaa loo qorayaa si guud. Marka xoogaa halkaa waxaa ka soo baxay, maaragtay, shaabad la wada saaray dadka Soomaalida ah oo meediyuhu in badan ay xaqiiqdii ka sinaayeen. Sababta kale oo keentay waxaan is odhan karaa bulshada Finland oo aanan aqoon dad ajnabi ah 90-aadkiiba ugu horreysay waxay la kowsadeen burburkii dhaqaale ee markaas jiray, Ruushkii burburkiisii, dagaalkii sokeeye Soomaaliya, kii Ciraaq, kii Yugoslavia iyo wax lamid oo badan. Marka mawjad baa mar kusoo jabtay Soomaaliduna, marka dadka ugu horreeyay ahaayeen. Haddana dhaqan kale oo Soomaalidu ay leedahay waxaa jira koox koox inaan isku raacno oo maaragtay xoogaa waxyaala noocaas oo kale ah baa markiiba Soomaalida spotlightka soo saaray oo headlineska soo geliyey. Marka walaalaha kale hadday wax comment garayn karaan, waa rag iga soo horreeyo 90-ka soo galay baa jooga, gadaal baan ka imid.
Waa tay, Cabdiqaadir.
Marka ugu horeysa waxaan doonaya inaan u mahad celiyo walaalaha Somali Lito, gudoomiyaha guddiga fulinta iyo gudoomiyaha golaha dhexe iyo mas-uuliyiinta kale kulankan soo qaban qaabiya qiimaha leh, isuna keena bal sidii aan uga niqaashi lahayn arrimaha sida gaarka ah, nalala soo dhaweeyey walaalkeen Cabdisalaam Hereri oo dhowr cisho laftirkeena maalmihii ugu dambeeyay aan ku mashquulsanayn soo dhaweyntiisa. Wuu yimid Helsinki Cabdisalaam Hereri, horeyna wuu nooga sii gudbay, Oulu buu tegey isaga iyo taariikhdii Ouluna isagaa nooga sheekeyn doona haddii la yidhahdo. Arrinta cunsuriyadda la xiriirta runtii waxaan is leeyahay si gaara bay noo taabanaysaa lafteena, ka community ahaana wayna taabanaysaa, dadka ururada aadka uga shaqeyna si gooniya bay u taabanaysaa. Marka waxaan jeclaystay inaan la yar wadaago walaalkay Caashi qodobadii uu tilmaamay, inaan ku kordhiyo dhowr qodob oon is leeyahay sababaha asaaskaabay ku jireen waay Soomaalida si gooniya loogu cunsuriyey. Marka laga tago aqoon darrada dadka Finishka ay u qabeen guud ahaan qaxootiga, gaar ahaana Soomaalida, marka laga tago dhaqaale xumadii dhacday 90skii adduunyada meelo fara badan ka dhacday, Soomaalida laftirkeeda waxay kulansatay dhowr arrimood oo ay uga duwaneed baa las dhihi karaa ajaanibta kale. Waxyaabaha ay kulansatay Soomaalida waxaa ka mid ahaa waxay ahayn dad muuqda, iyagu waa dad nakuba ah. Soomaalida waxaa lagu tilmaama luqadda Finishka marka lagu yiraahdo. Ajaanibtu way kala duwan yihiin, qaarna way iska yaro usturan yihiin oo dadka si yaroo hoose u dhex galaan, inaguna dad is urursada oo meelaha waaweyn isugu yimaada oo centerka ku kulma oo muuqmuuqda oo si wanaagsan oo qurux badan u labistaynu nahay. Waxyaabaha mediahana loogu isticmaalay waxaa qayb ka ahaa, waxaa la dhihi jiray lacag dheeriya baa la siiyaa early 90skii. Koley dadka jooga way joogaan.
Oo maxaa loo cuskanayay taa markaa?
Waxaa loo cuskanaya sida quruxda badan iyo jaakadaha leatherka iyo waxyaabaha la labisan yahay, ilaan Soomaalidu balwado fara badan may lahayn, dad muslimiinana way ahaayeen. Marka qodob buu ahaa. Waxaa marka isqabanaya mediada sawirka ay bixinayso iyo qofka Finishka ah sawirka uu ka daawan karo dhalinyarada Soomaalida ee magaalada taagan. Qodob buu ahaa. Waxaa kaloo qodob weyn oo isna jira ahaa in Soomaalidu ay kulansatay dhowr siyaabood oo wax lagu cunsuriyeeyo, elementskii wax lagu cunsuriyeyn lahaa. Soomaalidu waxay ahaayeen waqtigaas Soomaalida dadkii ajnabiga ahaa ee ugu badnaa marka laga tago wadamada dariska. Waxay ahaayeen qaxootigii ugu badnaa ee qaxootinimo magangelyadoon ahaa ee halkan yimid. Dadkii Muslim, markii Muslim la yidhaahdo laftirkooda ugu badnaa, nambarka ugu badan ayay ahaayeen. Afrikaan marka la yidhaahdona dadka ugu badan bay ahaayeen. Marka qodobadaas oo dhan mid kamid a ayaa ku filan in lagugu cunsuriyeeyo. Afrikaanka ugu badan wadanka haddii aad tahay, iyadaa ku filan in lagugu cunsuriyeeyo. Muslimka ugu badan ama Islaamka ugu badan haddii aad kasoo jeedana way ku filan tahay. Qodobadaasna way kulansatay Soomaalidii iyo inagoo markaas kala daadsanaan fara badan runtii ay jirtay oo aynan garanaynin laftirkeena integrationka. Dabcan integrationka marka laga hadlayo dhibaatooyinku waa two ways, oo bulshadana waa laga doonaya loo yimid, dadka yimidna waa laga doonaya. Gadaal baan uga imaan doonaa. Mahadsanta.
Waa tay, Cabdiqaadir, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan jeclahay in aynu halkaa ku yaro dhaafno arrinta ku saabsan cunsuriyadda oo dabcan dhibaato weyna. Wadamada kale Yurub markaynu eegno, jaaliyadaha Soomaalida waxyaabaha dhibaatada weyne ay ka taagan tahay waxaa ka mid ah, inkastoo ay jiraan dhalinyaro fara badan oo waxbarashadii aada ugu fiican, heer sare ka gaadhay, gabdhahuba ha u bataane, xagga wiilashaa dhibaato badani ka taagan tahay wadamo fara badan oo iminka waddanka Britain oo kale muslimiinta madow ee ugu badan ee xabsiyada ku jirtaa waxa weeye Soomaalida. Dhibaatadaasay ka tihin?
Dhibaatadaas waana soo gaartay, waana bilow hadeer. Dhalinyaro badan oo xabsiyada ku jiraa jira. Waalin dhaweyd baan u tagnay, Maxamed Axmed iyo tiim uu ku jiro hogaaminaya u tageen, xabsiga ugu tageen. Ilaa shan dhalinyaraaba ku jira meelaha. Waa yar yihiin, laakiin waa nagu cusub tahay hadda, oo hadda waa already waana soo gaaraysaa fafaalaheeda in arrimaha hadda noogu waaweyn oo caqabadaha ah oo u baahan in la address gareeyo waa dhalinyarada, sababtoo tahay.
Shantaasi markaa, guddoomiye, ma magaaladan Helsinki oo keliya mise waa waddanka oo dhan?
May, waa Helsinki keliya,
Waddanka intiisa kalena?
Waddanka intiisa kalena waa jiraan. Ka inagu tagnay baa markaas tiradaas ay ku jireen.
Xabsi keliya shantaas ku jiraan?
Intaas ku jireen. Gobollada kalena waa jiraan.
Wax fikrada ma ka haysataan gobollada kale?
Wax waa jiraan, Oulu oo kale gobollada qaybtooda waa jiraan. Hadeer baa horta gobollada lagu badan yahay oo degaanka Soomaalidu ay ku badatay. Gobollada Soomaalida xooggeedu 90% waxay degan tahay Helsinki iyo areadeeday degan tahay. Tirada yar ee meelaha jira still waxaa jira, maaragtay, haba yaraadaane numberkooda markii loo fiiriyo, waa wax iska dhacdhacay. Dambiye noocaas oo kale dad dhalinyara ay geysteen waa jiraan. Laakiin arrintaa dhalinyarada guud ahaan marka lasu soo duubo waa caqabadaha na hor yaalla, lagana yaabo mustaqbalka haddaan hadda wax laga qaban. Sababta ugu weynna waxa weeye bulshada Soomaaliyeed ee Finland ku dhaqan 40% in ku dhow, 50% ku dhow baa waxay yihiin dad tirada da'da yar, da-yartaa badan. Waagii hore raggi soo galay iyo tirada haddeer 16,000 ee Finland degan, 40%, 50% inta ku dhow waa da-yar waay. Marka firaaqoo bata, waxbarashadoo aan horumar laga gaarin, shaqa la'aantoo gooni usii jirta iyo cunsuriyadan aan hadda tilmaamayna markay iskaashadaan, way u nugul yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed markaa in dembiyada noocaas oo kalea iyo xabsiyada iyo waxaas ay dhacaan. Laakiin waa nagu yar yihiin, dadaalkeedana waa haynaa, insha Allah.
Dhibaatooyinka kale ee inta badan dowladaha wadamada Yurub iminka ay indhaha ku hayaan markay timaado dhalinyarada Muslimka guud ahaan, gaar ahaanna dhalinyarada Soomaalida, waxaa ka mid a qolyaha ku biiraya, tiradoodu haba yaraatee, ama ISIS oo kale ama Al-Shabaab oo kale, ururada lagu tilmaamay inay xagjirka yihiin. Dhalinyaro fara badan baa wadamada kale Yurub ka tagtay. Arrintaa idinkuma la qabtaan?
Sidoo kale iyaduna waa ugub. Lama hayo weli cid aaday Soomaaliya iyo halkaas, laakiin waxaa qolada booliiska iyo meediyuhu ay sheegeen inay jiraan dad Soomaaliya oo aaday Suuriya iyo Ciraaq. Taas waa la sheegay oo waa public oo idaacadahay ku qoran tahay oo booliiskaa sheegay oo tiro badan dhowr jeer sheegay. Laakiin dhinaca Soomaaliya waa ka ladanaa mushkiladeeda. Iyada qudheedu waa wax nagu cusub oo haddeer sanadkii ugu dambeeyey iyo soo baxbaxaya waaye, inkastoo aan wax la taaban karo weli aan dhihi karno hebel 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 baa baxay, laakiin meediyaha iyo booliisku arrimaha qoseeya ay tilmaameen oo publicly mediaha ka sheegeen baa jira.
Inkasta oo wadamada Yurub jaaliyadda Finland marka la eege Soomaalidu ay tahay kuwa ugu da-da yar oo wadamada kale oo dhan aada loogaga soo horreeyey markay timaado dhinaca Soomaalida, markaa isbarbar dhigtaan tusaale ahaan wadamada kale Scandinavianka oo kale, maqaamkeebaa isdhigi lahaydeen? Ma ka wanaagsan tihiin? Ma ka liidataan?
Maqaam sare, maqaam sare xaqiiqdii marka loo fiiriyo bulshada Soomaaliyeed. Halkan Finland waa lagu cusub yahay. Fursado badan oon meelaha kale laga yaabo inayna ka jirin baan anagu haysanaa. Markay waxbarashada heerka saraa noqoto, waxbarashada Finland waa lacag la'aan, by the way, ilaa heer jaamacadeed waa lacag la'aan. Waxbarashada marka la yiraahdo, shaqada qudheeda oo hadda 2000 wixii ka dambeeyey xoog u furantay xaqiiqdii, urursanaanta bulshada Soomaaliyeed ay urursan tahay, hadduu Ilaah ku idmo, waxyaalo badan oo positive ah oo dadka Soomaalida ah ee Finland ku dhaqan ay leeyihiin, yaraantuna ay ugu horeyso iyo cusaybka. Almost waa 20,000 baa ka yarnahay marka loo fiiriyo Sweden oo kale oo 60,000 iyo 70,000 ay degan yihiin. Inta Stockholm area keliya degan baa Finland oo dhan ka badan. Marka yaraantana qayb bay ka tahay. Dadka Finland oon ajnabiga aqoon oo iyadana fursad qudheeda waa fursad dhinaca marka laga fiiriyo. Waxaa laga yaaba marka ajnabiga lagu soo daado irido badan in la xiro, lakiin Finland irido badan baa furan, fursado badan baa jira. Waddanku shaqaalu u baahan yahay, dadka maaragtay gaboobaya shaqada ka fariisanaya waa badan yihiin. Soomaaliduna waa dad dhalinyaro ah oo lagu xisaabtamayo. Haddana waa dad dynamic ah oo wax soo saar leh oo ordayo, oo qofka Soomaaliga isaga dhinaca si kastoo loo geliyo, loo cunsuriyeeyo, haddana waa qof harjadayo oo maaragtay kaalintiisa qaadanayo. Oo marka xaqiiqdii maqaam fiican baan ku leenahay dhinaca siyaasadda marka la yihahdo Finland, inkastoo weli baarlamaanka weyn aanan gelin, laakiin gobollada waddanka waxaa ka jira nidaam maaragtay degmooyinku ay ismaamulaan oo degmo kastaaba ay leedahay baarlamaan gaara ay leedahay. Gobollada la degan yahay, magaalooyinka waaweyn la degan yahay, ilaa toddoba xildhibaan oo Soomaali ah inay ku jiraan oo representation leeyihiin.
Waxaasoo dhan waxay tilmaamaysaa xaqiiqdii aruursanaan bulshada Soomaaliyeed ay aruursan yihiin iyo heerka ay kaga jiraan bulshada iyo waddankan ay ku nool yihiin.
Arrin kale aan jeclahay, guddoomiye, inaan doodeenna kusoo qaado oo aan jeclahayna in ragga kalena ay nagala qayb qaato
iyo gabdhaha kale.
Waa arrinta ku saabsan, waxay la xidhiidhaa arrin aynu soo qaadnay oo ah sida gabdhuhu ay ugaga horeeyaan xagga guusha nolosha marka la tilmaamayo wadamadan Yurub wiilasha Soomaalida. Daraasado la sameeyeyna waxa ay tilmaamaan, waddanka Britain ba ha noqotee, maadaama dee aada la isugu dhow yahay, in gabdhuhu ay haystaan cid ay ku daydaan oo hooyadii ay dadaalayso, oo markaa gabdhuhuna ay ku daydaan, oo kaalinta meesha ka maqani ay tahay tii aabbaha, oo inankii aanu haysanin cid uu ku daydo, oo aabbihii kaalintiisii uu gabay. Dhibaatadaas xagga arrimaha bulshada iyo qoysaska iyada see ka tihi?
Rag waa joogaan, kolle waa isla wadaagi doonaa. Laakiin arrinta ku saabsan gabdhuhu inay waxbarashada kaga horeeyaan wiilashu, xaqiiqdii waa arrin jirta, waay Finlandna ka jirta. Sababuhuna laga yaabo hooyadu role fiican inay halkaa ku leedahay, wiilku laga yaabo inuu hooyada ku dhaga adeego, aabbahiina uu kaalintiisa qaadan waayo, inay sabab qayb ka mida tahay. Sababta kale waxay noqon kartaa gabdhaha oo qudhoodu dhaganuglaan leh, u dhaganugul waalidka. By the way, arrintaasi Soomaalida keliya ma aha, bulshada Finland qudheeda statisticada la sameynaya bay gabdhuhu kaga horeeyaan wiilashu bulshada Finishka ah.
Marka waxaad leedahay waa laynala qabaa.
Waana lala qabaa, waa arrin nature ah. Waa laga yaabaa, meesha kama saarayo aabbaha Soomaaliga ahi inuusan xaqiiqdii marka dhabta loo hadlo kaalintii qiyaadada uu lahaa iyo hogaamintii iyo badbaadintii uu lahaa inay dad badan oo ka gaabiyey ay jiraan. Ma wada ahan si guud, laakiin statistically dad badan oo ka gaabiyey inay jiraan. Waana isku canaananaa oo masaajida looga hadlaa, golayaasha looga hadlaa arrintaas, canaantaasi.
Marka waa arrin aa garowsantihiin.
Waa arrinaan at least daraankeeda iyo baraaruginteeda ay nagu jirto.
Yurubta kale markaa ma ka darantihiin mise waa ka roontihiin?
Waa ka roona, waa ka roona.
Yaa kale arrintaa wax ku darsanaya?
Ani waxaa la yidhahdaa Nimco Cumar baa la yidhaahdaa. Tan maad aragtay faamiliyada iyo maad aragtay ragga iyo dumarka ay yihiin, runtii dadka ugu wanaagsan baan nahay Finland haddaan nahay, oo waxaan leeyahay nacam, ragga iyagu wayna caawiyaan, aad bay noo caawiyaan. Ingiriiska la mid ma yihiin, Yurubta kalena la mid ma yihiin, aad baan uga fiican nahay. Ragga Finland jooga aad bay u adeegaan dumarkooda, way caawiyaan guryahooda, way caawiyaan ubadkooda, way caawiyaan. Taanu kaga yaraanay fidnada maad aragtay xidhitaanka carruurta badnaa la xidho waxa weeyaan aabayaal soo jeedaan leenahay, because haddayna soo jeedin ama ha la kaxeeyo wadankii, ha la celiyo, ama halkaba ha lagu hayo, dugsiyada ha lagu hayo, ama aabaha ha daba taagnaadaan. Xoogga wallaahi waxaa lagu qabaa waxa weeyaan aabaha, laakiin hal hal dee qof oo laba qof ama dumar dee waxoogaa dad isfahmi waaye dee way jiraan hadda, taas waa calaf. Marka ninkaas hadduu isagu haddana carruurtii haddana sii daba socon waayo, taasina isna waa mushkilad isaga haysata. Laakiin waxay u badan tahay, badanaa ay u badan tahay inay ragga Finland ay xoog yacni reerahooda ay xoogga saaran iyo ubadkooda tay kaga badbaadeen xadhigga. Anigu sagaal ciyaalan leeyahay, sagaalkaan leeyahay waxaa u badan wiilal, wiilasha ugu dhib badan. Haddana intaa odaygu daba socdaa, kama daba hadho, meeshii la galaboo lala galaa. Ya qaar baanu baabuur ku raadinaa mararka qaarkood habeenkii reerweygaan istaagnaa. Ya aniga xaamilaha xitaa waxay ku dhacday inaan reerweyga tago habeen, uu boolisku ku yidhi, "Aawe ninkaaga? Muuna joogin ninkayga." Waan diray baan ku yidhi, "Maxaa dhacay?" buu yidhi. Markaasaan ku yidhi, dee wuu daalay baan ku yidhi, caawana aroortana wuu shaqo tegayaa, isagaa noo shaqeeya, anigu hooyaan aho gurigan joogaa. Marka uu ku qasban yahay baan ku yidhi inuu maad aragtay seexdo, maadaama hadda ay 3dii habeennimo tahay. Anaa sugay, waan sugay. Inankii yara markii uu ii yimidana waan soo qabtay gacanta. Haddaan sidaa hooyada iyo aabuhu ayna iskula daba soconoona, dee reerka ayna labada dhinac haynina, ma waxba kama hirgelayaan awlaadaas. Waa kuwa gala Ingiriiskan, kuwan la leeyahay carruur baa la haysta, waa la xidhay iyo waxaa aad baan uga muraara dilacnaa runtii. Marka ilaa intaanu wadnayba rag iyo dumarku halkan way isku xidhan yihiin, aad bay iskugu xidhan yihiin.
Aad iyo aad baad umahadsantahay ninkan odayga ee.
Awalan, haddaan su-aashii laisweydiiyey aan ra'yigay ka dhiibto, aniga waxay ila tahay, keligiina aan isweydiiyey muddo badan, waxay gabdhaha uga hormaraan wiilasha. Waxaa jira wax Ilaahay ku abuuray ninka ragga ah. Meesha markaan nimaadno annaga waa sheekaysana, dadkiina waaweyn waa arkay. Cunug Cunsuriyadda la sheegayo ama maaragtay cunuga marka lagu afcelsho, ninka ragga iyo qofka dumarka waa kala adkeysi badan yihiin. Ninka ragga ee markuu uu 12 sano gaaro ama uu macalinka uu cunuga kaloo wadanka ku dhashay ama u dhashay oo asoo ka dhibco fiican oo si il gaar uga fiirsho, aan familkayga soo qaato, gabdhaha waxba ma dhahan, saasuu u yeelay leedahay, gacantaysaan leeyihiin. Laakiin ninka ragga inuu aarsado ama iscilkaambiyo waa ka dareemaysaa. Marka maamaa Soomaalida jirto oo laleeyahay hal jaban geeleedu boqol ku taha. Dumarka sidiisaba haddaad fiiriso 12 sano, 13 sano dadkii Africa laga keeno inta yimid, wiilka markuu weynaado wuxuu leeyahay qaranka Soomaaliya u dheelo, saa lagu heli karaa hadduu xataa isaga roon yahay. Laakiin gabar Soomaaliya ku weydiinaysa ma arkaysa. Waxaa keenaya marka waxyaaba badan isku
Waddankanaysa siiyeen baad leedahay miya gabdho?
Yani waaba hal jaban geeleedii boqol ku taaba, yani waaba kamidba. Waalidkana aniga waxaan aaminsanahay hooyooyin.
Marka waxaad leedahay niyaddii aabbayaasha ama raggu xaggaasii jirtaa.
Horta niyaddiina xaggay jirtaa, oo ninkii aniga waa qalbigaa qolofkaa jooga maa, qalbigeena xagga uu jiraa, waa la daalan yahay, qalbiga xagga uu jiraa. Ilmihii marka wiilashiina sidii oo kale noqonayaan haddii wadankii uu dhisan yahay oo ninka niyad leeyahay oo safaarad leeyahay. Waxaan aaminsanahay aniga kama maskax fiicna gabdhaheenna. Gabdhahana waa fiican yihiin, waa dadaaleen oo ceeb male. Hooyooyinka wadankana aad u fiican yihiin, Yurub waana la wada ammaanay. Hooyo oon waxba yani aqoonin oo gabadhii ay active taho badan waa anaa indhahayga ku arkay. Aabihii wax walba yaqaano oo ilmihii liitaan, wiilashiina waa arkay. Waxaan keligayaan dadka weydiiyaa shakhsi shakhsi su-aashaas horaan madaxayga uga shaqaysiiyey. Waxaan ku qiyaasay inuu ninka ragga oo Ilaahay wuxuu ku abuuro leeyahay oo ka karti iyo wuxuu tabaya ay jiraan. Marka billahi tawfiiq.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Bismillaahi. Haddii su-aasha waxbarashada gabdhaha iyo wiilasha maxay ku kala fiican yihiin aan usoo gudbo, ani hal qodob baan dhihi lahaa: gabdhaha waqtigooda badan ayay waxay ku qaataan guriga. Qofka kulama guriga uu joogana jaanis wuxuu helayaa waxbarashadiisii iyo wixii loo soo diray uu ku maraajaceeyo, haddii shaqo guri loo soo diray. Laakiin wiilka bugaagta iyo boorsada waxaaba laga yaabaaba guriga inuu dhaho ama daaqadba kasoo dhiibo ama albaabka intuu dhigo asagooba "Salaamu calaykum" in waxba cunin inuu albaab ka noqdo. Intaasna uu magaalada ama dariska ama saaxiibadiis ama uu ku mashquulsanaado ama 7da ama 8da guriga kusoo noqdo. Time uu homework ku sameeyo ma jiro. Horuu sariirta ka gelaya, subaxii tii kala u taala, maalinta kale tii kala u taala. Qofka marka homework isugu soo aruursamana, macnaheedu waxa waaye iskoolka inuu naca ku xigto. Laakiin gabdhaha saas ma, waxaaba laga yaabaaba inay isbuuca soo socdo wixii loogu talagalay 7 days ay haystaanba gabdhaha ay sii diyaariyeen. Markaas ay tegaysa iskoolka, happy dareemaysaa, way ku raaxaysanaysaa waxbarashada, deganaan bay ka qaadaysaa, kartideeda way sii ziyaadaysaa. Markastana waxaa leeyahay "Bravo, waa fiican tahay, very good, 10 bay keentay, 9 bay keentay, 10 bay keentay." Macnaha gabdhaha halkaas anaa ugu qiyaasaya meesha uu wiilka waqtigiisa ku luminayo football ama barnaamijyo kale oo ka sara waxyaaba badan uusan ka helin oo loogu talagalo wadankan 7 dayska 2 beri oo kamid a inuu qofkiisa qaato inuu baashaalo ama nasto. Laakiin wiilashana 7 days way baashaalayaan, way nasanayaan. Gabdhahana waxaa laga yaaba 7 days inay waxbarasho ku jiraan. 5 beri askool bay dhigteen, 2 beri dugsi quraan bay dhigteen. Marka ani taasaan ku qiyaasi lahaa. Laakiin waalidiinta labada dhinac way u sameyn yihiin inay caawiyaan labada dhinac, ama aqoon ahaan haddii la fiiriyo, waalidiin waxaa jira aqoontooda ay sareyso, kuway aqoontooda ay sareyninna way lagu caawiyaa jirto. Waxaa jirta askoolka markii laga soo baxo 1da ama 2da duhurnimo, waxaa laleeyahay 2 saacadood extra. Waxaa jirta qofka caawimaad u baahan uu tegayo askoolka ku dhegan. Hadduu ilmihiisa aqoonta ay ka liidato, isaga caawin karna, meeshaas buu geenaya, aqoonta waa loo buuxinaya meesha. Marka aabbo wax ma yaqaano, hooyo wax ma taqaano, reason ma aha. Reasonka ugu badan waxa waaye carruurta oo guriga ku xasilin baa kow ah, wiilashana ugu horeeyaan. Taas baana dhihi lahaa.
Maxamed Dayb, kolley sayidka aragtidiisa tukad dheer ma qabo. Horta waxaa jira dhaqankeenii baynu la nimidnay. Hooyooyinku waxay haystaan dhowrsanaantii hablaha. Wiilka waxaa laga yaabaa inaan culays badan la saarin. Aabbayaasha iyaduna inteeda badan ku masaajidka ku cudur daartay iyo ku fadhiya kudarka iska taga ayaabaa loo badanya kolka run laga hadlo. Waa jiraan aabbayaal ku adadag wiilashooda, laakiin gabadha dhowrsanaantii bay hooyadu wadataa. Mar kasta waxay leedahay inay baxdo gabadhu mana baxayso, waa gurigeedaasay ku eg tahay. Isagoo wiilku aan xumo u bixin, ama banooni ha dheelo ama banaankiisa ha iska joogo, sida uu sayidku sheegay, boorsadu hore ka tuuraya. Laakiin gabadhu gurigii bay ku dhowrsan tahay. Hooyadu wiilka waxaa laga yaabaa inaan wax badan dabagelin iyo aabahuba oo nin iska baxaya, laakiin gabadha hooye gabadha tii baxda maaha, taasay haysataa dhowrsanaanteen. Iyadoo gabadhu halkaa la joogta wax kasta inay horumar ka gaadha saasaa ayaa u fudaydinaysa oo gabadhu wax kasta.
Marka maaha baad leedahay in Hooyadii aabbihii ay ka badisay, waa dhowrsanaantii dhaqankeena.
Ma aha. Dhowrsanaantii dhaqankeeniba ayaa keentay. Wiilkiina isaga oo iyadaba ka aqoon fiican ama ka maskax fiican culays ma saarayo.
Ama balooni baan soo dheerahay ama banaankiisa ha u baxo. Gabadhu se gurigaa ay joogto ayaabay horumarka ku keentay. Hadday wiilashu ku xasilaanna saasoo kale u keenayaan, ee xasil la-aan baa meesha taalla. Aad baan ugu salaamaya Cabdisalaam Hereer.
Aad baan aniguna kuu salaamaya.
Mashaakilku wuxuu yimaadaa familku hadduu ishaysto, wax dhibaataa ma leh 95%, laakiin dhibaatooyinku waxay dhacaan familku markuu khilaaf dhex galo. Yurub markii la yimidna waxa weeye meeshaan Xaawa awood leh. Marka problemkaas markuu ninka ku dhaco.
Maxaad uga jeedaa Xaawa awood leh?
Waxaan ka wadaa dadku waa Xaawiya Aadan.
Haya.
Marka ragguna waa Aadan, dumarkuna waa Xaawo. Marka ragga problemka markii uu ku yimaado, waxaa laga yaabaa inuu reerkii laftigiisa dhibaateeyo, carruurtii iska tago, ama uu maaragtay Xaawana keligeed carruurta kuma aado. Marka problemku markaasuu yimaada, laakiin waa la baaray, waa la ogaaday, famil ishaysta waa natiijo fiican buu keenaa. Hadduu familku xumaado, markaasaa problemka iyo carruurta u yimaadaan. Ilaa hal qof wax ma celin karo meesha, in laiskugu tago wey, sida gabdhuhuba u sheegeen, ragguna u sheegay. Marka wasalaamu calaykum.
Horta anu waxaan ahay aabba Soomaaliyeed, Maxamed Maxamed Jimcaal la yidhaha, Dhuuxsane. Waxaan deganaa waddanka Helsinki. Sagaal carruur aan ku dhalay. Baaritaan badan waa ku sameeyey wiilashii gabdhaha. Cilmiga waxa keenaya in gabdhuhu ka badiyaan. Horta marka hore qofkii Qur-aan lasoo bartay ama dugsi soo galay arki kara gabdhaha, dumarka iyo ragga yaa fahmo badan? Dumarkaa fahmo badan. Cunsuriyadda adkaysiga yaa badan? Dumarka adkaysi badan. Xanuunka waa kaaga adkaysi ogta. Saasaa keenaysa horta dumarka inay kaaga badiyaan awood walba. Hadda waa aragta markaad shaqa karti isla aadiin, guriga iskala shaqaysaan, ragga ilmaha leh hooyadu in badanay taagnaanaysaa, maalin ma taagnaa kartid. Horta saasaa keenaysa qofku marka homekii wuu u adkaysanaya. Wiilka haddii la cunsuriyeyo wuu xanaaqaya, gabadha ma xanaaqayso. Waalidka way u sheegaysaa, tartiib waa laga saaraya. Saasaa keenaysa markii wadamada qurbaha lagu soo guuro. Baaritaan kaloo ku sameeyey aniga, in badan baa Qur-aanka soo xafdiyey, Qur-aankan gamar la soo dhigtay, way naga fahma badnaayeen. Horta ay ka baxeen laba mar markay xasarka mara waddankan markii la yimidna, aniga ilma wiilal iyo gabdho waa leeyahay. Wiilasha gabdhaha fahmadda isuma dhow, gabdhaha fahma badan. Fahmadana waxaa keenaya hooyadeedna way ku dayanaysaa. Marka waxaa keenaya cunugii waqti ma helaya wiilka. Haddaad waqti kasta gelido wiilka loogama dabagey kara, gabadha lagama dabagey karo.
Cabdiqaadir, weliba adiga ururkiina Kanafa wuxuu la shaqeeyaa dhalinyarada. Dhibaatadaasi ma tahay mid wax laga qaban karo? Sideese wax looga qaban karaa?
Waayo, waa mahadsantaha Cabdisalaam. Waxaan marka hore rabaa inaan raacsado fikirkayga ku aadan arrinkii marka hore laga hadlaya ahaa kala duwanaanshaha. Dabcan ragga iyo dumarku ama laba iyo dhadigu way kala duwan yihiin, Ilaahayna abuuristooda wuu kala duway. Laakiin waxaan isleeyahay qodobada jiri kara waxaa ka mid ah waddankan Finland berigii ugu horreysay ama waqtiyadii ugu horreeyay waxaa aada u jiray, waan ku cusubnahay waddanka, taariikhda Soomaalidu way iska kooban tahay, 25 sano ayaa la sheegaa, inkastoo waqti ku filan ay tahay, laakiin dee jiil cusub baan ahayn. Marka waxaan xusuustaa dhallinyaradeenna oo dadkii inaga iskuullada soo wada dhigtay iyo kuwii nagu xixigayba in aada loo guide garayn jiray, na loogu guide garayn jiray iskuullada xirfadaha oo kale. Factor jiray ahayd oo xataa dugsiga sare kolay dadkii soo dhigtay inay joogaan baan u malaynayaa, oo dugsiga sare waa nagala leexin jiray. Guidance waxaa nagula samayn jiray ah ajnabiga somehow inaan dugsiyada sare la aadine la aado farsamada gacanta iskuullada ah oo kale. Marka arrinkaas wiilasha waxaa laga yaabaa wax fara badan markii macalimadii ama qofkii guidancekii sameynayay wax fara badan kugu soo celceliso, dhagahaaga ay maqlaan, in wiilashu si sahla isu dhiibaan baa dhici kari jirtay, halka gabdhuhuna ay mintidi jireen. Arrinkan inay gabdhuhu ka duwan yihiin oo hadda loo level ahaan ay ka sarreeyaan wiilasha waan saxiixaya, hoostaan ka xariiqaya, waa wax jira. Laakiin markii uu dhacay isbeddelka, waalidiintii halkan wax ku baratay ee muddadana joogtay laftirkooda ay ku baraarugeen dhaqanka Soomaaliga. Ma eedeynayo, laakiin waxaad moodaa waxa ugu soo wanaagsan dhaqanka Soomaaliga ama faamilka Soomaaliga uu haysto waa gabadha. Reerka marka la fiiriyo, aabbaha iyo hooyada laftirkooda, waxaan u malaynayaa jacaylka gabadha markasta wuu ka duwan yahay jacaylka wiilka loo hayo. Gabadha si gooniya loo koolkooliyaa, si gooniya loo ilaaliyaa, si gooniya loo xanaaneeyaa. Jaanis fara badan ma jiro gabadha loogu ogolaanayo inay sidii wiilkaoo kale iska yara meelaha waxwaxayso. Marka gabadhii waxay helaysaa guidance fara badan oo ku filan oo ay ka helayso hooyada in badan iyo aabbaha laftirkiisa oo dusha ka ilaalinaya. Wiilasha somehow waxaa la sugayaa mararka qaar inay iyagu iska fahmaan roolka aabbaha. Marka maqnaanshaha roolka aabbaha iyo faamilka Soomaalida oo markii hore sidaa u samaysnaa laftirkiisa qayb bay ka tahay ilaalinta gabadha. Inkastoo wax wanaagsan tahay, dee wiilkii muddo kadib inaan dareenay marka ka community ahaan oon dhahnay ma soconayso in wiilasheenii Ay ka duwanaadaan gabdhihii. Isku fursad bay haystaan, wax kastana waa la baran karaa. Waxaan xusuustaa buuggii sanadkii dhow aan soo saaraynay wiil ku jira oo sheekadiisa runtii aada ii dareen gelisa, mar kastana aan xusuusto, Axmed. Wiilkaas wax fara badan iskuulkiisii wuxuu ka sheekeynaya taariikhdiisii dugsigiisa dhexe, inuu maadada ugu neceb yahay oo kale xisaabta ay ka mid ahayd. Ilaahay wuxuu qadaray inuu waqti waqtiyada ka mida uu ka yaro tagay iskuulka, dib buu kusoo laabtay. Secondarygiisii buu macallin fiican iyo guidance fiican buu helay, secondarygii buu galay, wuu ka baxay jaamacadda Helsinki all the way, maths buu kasoo baxay, majorkiisa waa maths iyo physics buu dhigaa maanta. Waa macallin Soomaaliya oo ardayda Finnishkaana wax u dhiga, dugsiga dhexe wax ka dhiga. Marka gapka jiri kara ama aysan waalidku buuxin karin baahida, marmarsiyo keligeed ma noqon karto, laakiin wacyiga iyo dadaalka shaksiga ah marka la isku daro, ilaalinta la ilaalinayo gabadha, iyadana waxaa loo baahan in la ilaaliyo wiilka laftirkiisa, oo qoyska berritoola la rabo inuuna bedelo jiilasha soo socda ah. Dee aabihii hooyo unbay ka koobnaan doonaan. Waa in wiilasha laftirkooda investment fara badan lagu sameeyaa si looga kabo. Markaad eegto howlaha la qabanayo magaalada, in badan aan ka samayn jirno kale, inkastoo maalmahan ay soo yara baxbaxday in gabdho yaryar oo Soomaaliya mararka qaar centerka lagu arki karo, laakiin numberka badan ee dhibaatada banaanka usoo bixi jiray waxay ahayn wiilasha. Waxay tilmaamaysaa marka inuu jiro gap dhinaca waalidka ka imaanaya ama dhinaca communityga ka imaanaya iyo dadaal la-aan fara badan, inkastoo mararka qaar dadaalka sidii la rabay uusan noqonaynin, inuu jiri karo ayaa dhici karta. Waxaan is leeyahay dhibaatadaas waa wax laga qaban karo. Marka ugu horeysa inaan cudurka recognize garayno oo sida laga wada dhawaajiyo aan aqbalno inuuna haysto dhibaatadaas, oon hoosta ka xariiqno, innagoo aan marmarsiyo kalena u raadinin. Kadibna markaan aqbalno, ila waa wax facts aan is leeyahay halkaana ka jira, Yurubna meelo fara badan laga sheegay, kadibna aan markaas address garayno, nidhahno seebaan marka wiilasheeni, iyadoo aan gabdhahana la liidaynin, la celinaynin, oo loo ogolaanayo competition healthy inuu jiro.
Dhammaantiinba aad iyo aad baa umahadsantihiin. Intaasna waxaa ku dhan barnaamijkan oo aanu ku duubaynay xarunta Golaha Midnimada Soomaaliyeed ee magaalada Helsinki ee xarunta waddanka Finland. Barnaamijkiina waa naga intaasi ee nabadgelyo.
Hortayaa awoodale ya abuurideedale aja.